Annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay, ciidanka Etoobiya ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka.
Horta aniga waa u hambalyeynayaa la taliyaha iyo dhammaan dowladda iyo ciidamada geesiyaasha ah. Guulo aan la qarin karin aad soo hoyseen. Marka aniga talana waa qabaa, waa soo jeedinayaa, su-aalna waa qabaa. Talada aan soo jeedinayo waxa waaye, waxaan jeclaa lahaa ciidamada la dhimaayo in ay noqdaan ciidamada Etoobiya iyo Kenya, oo haddii ay, maxay ahayd, ciidamo harayaan ay noqdaan ciidamada Uganda ama dalal kale xataa laga keeno, laakiin aanay labadaas dal oo deriska ah aysan noqonin, waayo dadka, maxay ahayd, way dhibsadeen hagardaamada ay Etoobiya nagu hayso. Ujeednaa in dadka gobolka Gedo degana dooday ka qabaan ciidamada Kenya. Marka labadaas horta in la dhimo waa jeclaa lahaa oo ay noqdaan kuwa la dhimaayo. Maxay ahayde, su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaan ogeen gobolka Bakool oo go'doon ku jiro, oo maxay ahayde, iska dhaaf gaadiidka baabuurta iska badaaye, xataa gaari dameerada la qarxiyo. Ayaamahan ma maqalno, ma laga xoreeyey oo Bakool hadda, maxay ahayd, go'doonkiiba ka baxday? Haddii ay ka baxdayse, maxaa loo sheegi waaye oo encouragement ay xataa gobolada kale u noqon lahayd, iyo dowladda waxa ay samaysayna, maxay ahayd, way muuqan lahaayeen. Intaasaa aan aniga aan qabaa. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Aamina. Haddii aan su-aal kaloo saddexaad ku daro, Cabdulcasiis xildhibaan wuxuu soo diray su-aashan oo dhahaysa: ilaa iyo intii isbeddelka lagu sameeyey hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax guul ah oo la gaaray ma jiraan dagaalka looga soo horjeeda argagixisada? Deegaanadii hore looga saaray qaar ayay dib u soo qabsadeen. Ma la gaaray xilligii uu madaxweynaha dib u eegis ku samayn lahaa ciidanka? Soo dhowow, Xuseen Macalin.
Saaxiibkay Cabdilcasiis waa i baxareynayaa. Isbedelka oo maaragtay madaxda ciidanka dee waa hawl maaragtay madaxweynaha u taalla, hawl public looga discuss gareeyana dabcan ma aha. Marka hawshaas dee dhaliishiisa waa fahanay, waana maaragtay it's noted, laakiin it's not something I maaragtay aan u gadageli doono. Su-aalaad wanaagsan ayaa la weydiiyey oo Aamina iyo Somali activist. Su-aasha oo borderska oo Somali activist uu weydiiyey waa su-aal aada u muhiima. Waa dee bordersku waxay ka tarjumaan dowladnimada iyo gobonnimada. Dal aan borderskiisa u xadidnayn, aan ilaashan karin, waa maaragtay gobonnimadii iyo dowladnimadii ayaa calaamad su-aal fuulaysaa. Ma jirtaa, uu yiri su-aasha marka waxay ahayd, qorshe ma jiraa? Yes. Waxaan rabay hadday waad waxaan rabay inaan ka yaro warwareegto hawl National Security Councilka documenti ay dowladdu ka shaqaynaysay muddo sanad ku dhadhow oo qiimeynta khataraha amniga qaranka la yidhaahdo, oo dhammaystirmay, oo markii koowaad qaabka comprehensive ah ama dhammaystiran loo fiiriyey ayaa golihii amniga qaranka uu isla qaatay. Sidoo kaleeto golihii maaragtay NCC da iyana loo soo bandhigay oo maaragtay lagu soo present gareeyey. Golaha wasiiradana hadda u socda oo aan jecelnahay in uu isna ka gudbi doono. Khatarahaas marka oo dalka maaragtay la cayimay ayay ka mid tahay xuduudaha baylahda ah oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo cyberka ah. Sidii marka looga shaqayn lahaa ayaa ka dhalan doonta markuu cabinetku arrintaas documentigan aqbalo, ayaa shaqadii iyo maxaa laga qabanayaa iyo ka dhalan doontaa. Marka hawshaas waa hawl hadda maaragtay ay wax ka bilaaban yihiin oo shaqo ka socoto.
Su-aalaha iyo talooyinka Aamino oo ka kooban, ciidanka drawdownka ama post ATMIS-ka noqon doona iyaysan ka mid noqonin Ethiopia iyo Kenya. Dabcan annaga ka positionkeena dowladda Soomaaliya waana caddaynay, ciidanka Ethiopia ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay. Maaragtay, sababahana dee waad garanaysaan xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Ethiopia ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Ethiopia ay Soomaaliya sii joogaan. Su-aasha Bakool, Amina, runtii weli culayskii waa saaran yahay shacabka, laakiin maaragtay Shabaab awooddoodii oo ay maaragtay wax ku wiiqayeen na waa yaraatay. Xirfado ayaantan ay isku dabciyaan oo ay shacabka isku dabcinayaanna way bilaabatay, oo maadaama shacabka kasoo horjeestay ayay waxay isleeyihiin yaysan dowladdu idin soo adeegsanin shacabkan oo dagaalka maaragtay idinku soo qaadeen. Marka waa tactic oo ay bilaabeen inay hadda dib u kasbadaan, isu jilciyaan shucuubtii.
La taliyaha amniga qaranka waxaan weydiinayaa, markii uu hadalka William Ruto uu ka jawaabayay, waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu aanu ka warhaynin in December wixii ka dambeeya ciidamada Afrikaanka ee joogi doona. Marka waxaan rabaa inuu dadka u sharaxo qorshe wuxuu ahaa in 31-ka December 2024 lasoo gabagabeeyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee hadda howlgalkooda loo yaqaano ATMIS, ciidanka bedelaya tiradooda iyo waqtiga iyaguna ay joogi doonaan Soomaaliya. Su-aasha labaad ee taa xigta waxa weeye, heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinaca amniga ma ku jirtaa ama dowladda ma ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Labadaas su-aalood.
Waa mahadsan tahay. Laba su-aal oo boobsiisi ahaayeen. Aan u dhiibo Honorable Axmed Cabdi Koshin, soo dhawo.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Xuseen Macalin, ninaanu aada u saaxiib nahay, systemka nidaamkana kasoo wada shaqeynayna in doora. Waan ku salaamayaa walaal. Su-aal deg dega oo yaro kooban baan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan daba socdaa sharaxaadii mudane Xuseen oo bixitaanka ATMIS. Bilxaqiiqa markaan runta eegno, idina waa ogtihiin, anana waanu ognahay inaynaan gaarin isku filaanshiyo amni. Hadday taasi jirto oo aynan ka maarmin ciidan shisheeye, ciidan ATMIS bedelayana aad ka shaqaynaysiin, magacee loo bixinayaa ciidanka cusub? Ma kuwii hore baanu koofiyadda ka bedelaynaa? Maxay qabanayaan ama mandate-koodu specifically muxuu noqonayaa? Compositionka ciidanka oo very important ah, maxaa iyaduna compositionku yahay? Tirada ciidanka, waxaa ugu sii muhiimsan kharashka intee laga keenaya. Waxaan la soconnaa oo adna aad og tahay in EU-du kasoo taagan tahay bixitaanka kharashkii ay bixinayeen muddadii dhowr iyo tobanka sane ee ugu dambeysay ay bixinayeen ay kasoo taagan yihiin. Qaraarkii loo gudbiyey United Nations Security Council 2719na, dowladdu waxay dalbanaysay in ay kharashka lagu daboolayo ciidanka bedeli doona ATMIS uu kasoo baxo UN Assessment Fund. Dowladaha qaarna ay diidanaayeen qorshaha, weliba dowlado awood leh aanan rabin inaan hadda halkan ka magacaabo. Maxaa qorshe ka leedihiin ciidankaasi se muxuu qaban doonaa? What is their status, mandate-ka, compositionka, size-ka iyo fundska? Su-aasha labaad oo kooban aan raacinaya waxa weeye, dhammaanteen waan la wada soconnaa cadowga Ethiopia Soomaaliya baaxadda uu ku leeyahay iyo meelaha uu ka joogo, iyagoo ATMIS matalaya, iyagoo non ATMIS inay labadaba joogaan gudaha Soomaaliya. Ma jiraa qorshe cad? Bixitaanka iyo siyaasadda waa gooni, laakiin waxaan rabaa inuu jiro oo aad noo caddayso inuu jiro qorshe cad oo lagu bedelayo ciidanka ATMIS Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya. Haddii qorshe cadi jiro, ma jiraan dowlad goboleedyada ay joogaan, maamul goboleedyadoodu ma idinkala shaqaynayaan oo ma idinla ogol yihiin? Waan kugu soo celiyey.
Labada qof Aan su-aalaha ka qaadno Axmed iyo Ibrahim, maadaama ay min laba su-aal noo hoos geliyeen. Soo dhowo, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. I think waa almost su-aalahoodu way isleeyihiin oo waxay xooga saarayeen post ATMIS-ka. Waan markii aan de statementkii koowaad ayaan ka arartay in aanan detailkeeda geli karin, sababta ay tahayna waxaa socda wadahadal oo aan dhammaanin oo aan maaragtay haddii aan hadda wax ka yidhaahdo ay wax ka soo noqon karaan. Marka si jumlahaasi ugamaanan tegin. Waxaa jira waxyaabo intii laga heshiiyey ayaan idinla share garayn karaa oo aan horena u sheegay oo kusoo celinaya. Marka kow, su-aalaha koshina si fiican maaragtay u dhigay saaxiibkay, waa ku salaamay. Mandate-ka waa mandate mainly protection ah oo ay protect garaynayaan airportada ama iyo airfieldska iyo dekadaha iyo meelo laga difaaci doono oo aan ka badnayn markii laysku dardaro 23 goobood. Intaas ayaa sawirka ilaa hadda la hayo oo negotiation maaragtay aad u adag laysla soo gudgudbay. Tiradooduna in aysan 12,000 dhaafi doonin ayaa iyadana maaragtay laisla gaaray. Sizeka waaye. Support maaragtay in ay ciidamada Soomaalida ay siin karaan oo dabcan limited ah oonan maaragtay mandate-ka horeeto oo ATMIS waxaa ku jirtay oo u badnaydba inay ahayd inay joint operations la sameeyaan. Hawshaas hadda wax weyn ayaa iska bedelay oo ciidamada Soomaalida inay keligood operation sameyn karaan ayaa caddaatay. Marka arrimaha dhaqaalaha iyana dee waa hawl weli taagan. Magaca weli dee waa hawshiisii maaragtay waa ugu dabamarinaynaa oo maaragtay markii wax kasta laga heshiiyo in de magacaasna maaragtay magac laakiin si guud arrintan post ATMIS-ka ah nuxurkeeda ayaan waxaan rabay inaan dadka fahamsiiyo. Qorshahan AMISOM kasoo bilowday, ATMIS uu isku bedelay. Run ahaantii ATMIS was very disappointing because siduu u qornayd si qurxanay ahayd, laakiin dabakaadeedii waxaan la dabakhi karin ayaa la qoray. Therefore waxaan dhihi karaa mandate-ka ATMIS maba fulinba, because ATMIS qaabka loo design gareeyay waxay ahayd inay noqdaan ciidan mobile ah oo dhaqdhaqaaqa oo la howlgala ciidamada maaragtay Soomaaliyeed. Labadii sano oo ay hadda ay jireen intaas ma dhicin mana suuro gelin. Marka arrintaas hadda anagu mar labaad inaan ku hungowno ma rabno. Ciidamada Soomaaliyeedna waa istijaabiyeen hawsha inay keligood qaban karaan, ay u baahan yihiin support limited ah. Maaragtay marka arrinta oo post ATMIS-ka la leeyahay mainly waxay tahay focusku wuxuu yahay ciidamada Soomaalida sida loo capacitate garayn lahaa ciidamadaas. Waxaa meelaha ay ilaalinayaan maaragtay ama ay joogaan waxaa la ilaalin doono, la joogi doono ciidan Soomaaliyeed ayaa goob walba la joogi doona, ciidankaasoo loogu talagalay inuu noqdo ciidanka marka ciidankaas laga maarmo sii joogi doona meeshaas oo ilaaladeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadan doona. Marka tababaro islamid ay qaadan doonaan, mentorship islamida ayay qaadan doonaan. Marka focusku wuxuu yahay in ay ciidamada Soomaaliyeed ay awoodii la wareegaan si smooth ah. Marka howlahaas marka waa howlo weli negotiationkeedu i socdo. Maaragtay su-aasha dowlad goboleedyada ma ka og yihiin mana qeybna kama yihiin? Dabcan yes. Dowlad goboleedyada hadda shirkii maaragtay laisugu yimid waa maaragtay warbixinaa laga siiyey.
Maaragtay, waa ka warhayaan ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyadana. Madaxda dowlad goboleedyadu aaday ula falgashaa, wayna ka warhayaan. Marka qaabka iyo maaragtay hawshan boos ATMIS-kaana way maaragtay qeybay ka yihiin. Su-aasha Turkish dealka, I think maaragtay waxaan is leeyahay waa hawl aan weli maaragtay xoog u bilaabanin oo maaragtay weli bilow ah. Ma raba inaan ka hor dhaco. Focuskiisu waa arrimaha sidii baddan ballaaran ay Soomaaliya leedahay loo ilaalin lahaa, ciidankii badda Soomaaliya loo capacitate garayn lahaa. Marka hawshaas waa hawl aanan direct relationship la lahayn arrimahan haddaan ka hadlaynayo ATMIS-ta.